Aalihi wasaxbihi waman waalaah. Su-aasha koowaad ee ku saabsanayd haddii qof jeel ku jiro maalan oo muddo badan sida 30 sannadood oo kale aanu biyo iyo ciidtoona helin, salaadiisii maxay noqonaysaa? Salaaddiisu waxay noqonaysaa qofkaasi salaad walba wakhtigeedii qaabkaa uu yahay buu u tukanaya, waxba gidaarada masmasixi maayo kale haddaanay ciid lahayn, sidiisaasuu iskaga tukanayaa. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u farajado ee uu ama biyo helo ama uu ciid helo, ayuu haddana wuxuu samaynayaa muddadii oo dhan uu soo qallaynayaa salaadeedii siduu u awoodo, kolba sida uu awoodo. Haddii markaa isagii oo aan dhammayn uu geeriyoodo, waxba laguma laha. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo oo uu qalleeya oo markaa qallihii uu suuro galana, caadi wey. Su-aasha labaad wuxuu leeyahy qofku markuu maydhanayo maydhi waajiba, waxaa dhacaysa in biyihii uu ku maydhanayey duulduulkii uu baaldigii ku noqonayo. Markaa biyo mustacmala ayaa dee baaldigii ku dhacay, maxaa laga yeelayaa biyihii? Waxaynu leenahay wuxuu qofku qiyaasayaa inta ku noqotay ee baaldigaa kaga noqotay hadday biyo badan tahay oo haddii ay ka duwanaan lahayd biyaha ay isbedeli lahaayeen, sida hadduu waxaas sharaab ay noqon lahayd ama caano noqon lahayd ama wax lamida biyaha ku noqday hadday badan yihiin ilaa heer hadday ka duwanaan lahaayeen ay bedeli lahaayeen, markaa dee waxay noqonaysaa inuu ka joogsado aanu kuwa maydhiga ku sii wadin. Haddii laakiin duulduul yaroo sida badan dee inta dhacdaa waa wax kooban, duulduul yar baa ku dhaca, kaasina inta badan dee baaldigaasi biyo markaa biyaha baaldiga ku jira waxba kama bedeli karaan haddii xataa ay ka duwanaan lahaayeen. Marka xaaladdaa iyadaa mushkilad ma yeelanayso, wuu iskaga dhammaystiranaya, wuu iskaga maydhanaya. Laakiin had iyo jeer waxaa habboon dee qofku inuu markuu ka darsado uu saa uga yar durko si aanay wax badani ugu noqonin baaldigii. Su-aasha ku xigta wuxuu ina weydiiyey caqliga maxaa lagu cabbiraa? Caqligu waa laba: caqliga iyo garaadka shareecadu ay wax ku xidho ee ay ku xidho waajibaadka, ee haddii qofka laga waayo waajibku uu ka dhacayo, iyo caqliga intaa ka sii dheeraadka ah, caqliga waalida lagaga baxayo ee qofkii haddii uu ku sifaysan yahay aan la odhanayn waa qof waalan, kaasay axkaamta shareecadu ay ku xidhantay. Marka halbeegga axkaamta ay sharcigu ay caqliga ay shareecadu wax ku xidho, ile qofku waa inuu garaad leeyahay oo caqli leeyahay marka salaaddii ku waajibayso, soonkii ku waajibayo, waa inaanu waalayn. Markaa halbeeggii wuxuu noqonayaa wixii qofkii ku sifaysanna waali bulshadu ama mujtamacu ay waali qorayeen, qofkaasi qof xanuunsanaya oo maskax ahaan u buka la qorayey, qofkaasi qof markaa takaaliiftii sharcigii ay qabanaysa ma aha. Qofna waa qof curfi ahaan la qorayo inuu yahay qof dee miyir qaba, ha laga maskax badnaado, ha laga siyaasad bato, haddii la doono haba la siri karo, laakiin dee qof waali la qorayo ama maaragtay inuu maskax ahaan u xanuunsanayo haddii aanu ahayn, waa qof soo galay halbeeggii sharciga ee waajibaadku iyo axkaamtu ay qabanaysay. Wixii intaa markaa sii dhaafsiisan dee bani aadamku waa kusii kala garaad badan yahay, taa markaa iyada axkaamta laguma xidhin. Su-aasha taa ku xigta wuxuu yidhi qof dhintay qur-aan ma loo akhriyi karaa? Adigaa qur-aanka iska akhrisanaya, markaad qur-aankii dhammayso ayaad waxaad odhanaysaa duco, ayaad ducaynaysaa, Ilaahayow ajriga qur-aankaas oo kale u qor hebel hebel. Ducadaasaa markaa Ilaahay subxaanahu watacaala u gaadhsiinaya, oo ducadii ayaa gudbaysa, oo ducadii qofkii dhintay loo ducaynaya dee way ansaxaysa. Marka markaad qur-aankii akhrido in ajarkaasoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala uu qofkii u qoro ugu ducee, taasaa insha Allahu tacaala gaadhaysa. Su-aasha ku xigta wuxuu ina weydiiyey sharabaadada ma la masaxayaa? Sharabaadadu intaynu ogsoonnahay waa wax wada khafiifa inta badan, biyo haddii saa loogu yar dhibciyana ay ka tafayaan. Sharabaadada noocaasa lama masaxayo, oo masixitaankii sidii khufka oo kale ma noqonayaan. Qofku uu iska saarayaa, saani buu u maydhanaya lugaha.
Su-aasha taa ku xigta waxa weeye, kuruska geelu xukunkii hilibka ma leeyahay? Jawaabtu waxa weeye maya, kurusku hilib maaha. Xadiidkuna hilibka geela ayuunbuu ku soo arooray, sidaa daraaddeed la xukun noqon maayo. Wallahu aclam.
Saa-ilkan labaad wuxuu leeyahay: mal juluud alatii tadharu bidibaaq? Su-aashiisa labaadna waxaa weeye: mal juluud alatii laa tadharu bidibaaq? Tiisa saddexaad: idaa dubiqa aljildu bituraab aw bishams, hal yaxkumu bidahaarati? Hal yaxkumu bidahaarati?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Falsafadda wax badanaynu hadda barana falsafaddaa loo falsafadday gelaysa, engineerinka ama handasada waxaan la yidhaahdo, iyo xataa caafimaadka iyo cilmiga falaga iyo waxa u yaqaaneen alilaahiyaat ama maa waraa abiica, kownkan maxaa ka dambeeya, kownkani xagguu ka yimi, oo alilaahiyaat ay odhan jireen, ama abeecadan ama kownkan waxaa ka dambeeya, maa waraa abiica. Ilaa 7 ayay qaarkood gaadhsiiyaan culumta falsafadda laysku odhan jiray. Laakiin waxaad mooddaa imika intan dambe waxaa falsafadda loo isticmaalaa un taa u dambaysay ahayd kownku xagguu ka yimid, xagguu ka soo jeedaa iyo waxa la midka ah. Taas markaa ma bannaan tahay haddaad tiraahdo de ma bannaan tahay, dee shareecada laga qaadanaya, way bannaan tahayo, laakiin shareecada Ilaahay baa laga qaadanaya. Kownkani halkuu ka yimid waxba maskaxda inaad maaragtay waxa weeyaan wax ku baadhbaadho waxba ka keeni maysid. Kownkani halkuu ka yimid waxaa laga qaadanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bani aadamku xagguu ka yimid waxyigaa laga qaadanaya. Dhulka, cirka, qaabkii loo abuuray, muddadii lagu abuuray, waxaa laga qaadanayaa sharcigaa laga qaadanaya. In caqliga laga qaadanaya way jirtaayo, waa jiritaanka Ilaahay. Oo dee garaadkaagii haddaan la wasakhaynin wuxuu tilmaamayaa kownkan nidaamka cajiibkaa u shaqaynaya inaanay suuragal ahayn inuu isagu iska yimid, ee cidi ay sidan dee u tartiibisay oo sidan loo habeeyey oo loo nidaamiyey. Jirhkaagu inaanay indhuhu aayarun halkan iska fadhiisaninoo aanay iyagu isku xidhin markaa waayirada iyo waxyaalaha gudbinaya sawirka ay qaadayaan ee deetna maskaxda u gudbinaya, inaanay maskaxda iyadu keligeed halkaa iska fadhiisan, ee cidi ay waxaan habaysay oo isku xidhxidhay oo xubin walba wax ugu tala gashay. Taa garaadkaaga waad ku garan karaysaa, taa caqliga waad ka qaadanaysaa, laakiin tafaasiisha waxaa laga qaadanayaa waa sharciga. Hargaha ama haragga marka la magdiyo daahir noqonaya kaa noqonayn, dee kitaabka inaad ku aragteen baan jecelahay. Wixii aan ay iyo doofaar ahayn, ay iyo doofaar wixii aan ka soo jeedin, markii la magdiyo daahir buu noqonayaa, ee markiisa horena bakti ahaa. Ama kii aan bakti ahayn, neefkii la gowracay haraggiisu dee sidiisu daahir u yahay markaasi in la magdiyo uma baahno. Ka in la magdiyo u baahani waa wixii baktiga. Marka haddaanu doofaar iyo ay asal ku lahayn oonu ka soo jeedin, markii la magdiyo daahir buu isu beddelaya. Wuxuu ku daray markaa kuwa aan daahirka noqon waa kuwa waa aygiyo doofaarka wixii asal ku leh. Ciid iyo qorax ama cadeedda haddii loo dhigo ama ciid lagu daadiyo, lagu yar camcamiyo ama saas loogu cadaadiyo, waa laga yaabaa inuu qallalo, laakiin ma magdismin. Taasi magdin maaha. Magdintu waa in loo isticmaalo wax inta badan culamadu waxay dhahaan hah leh, kulayl leh, oo shaygan waxyaalihii ku harharay, wax yaroo hilibkii kamida iyo xididadii wax kamida iyo waxbaa ku harhaya haragga, waxaasay ka sifaynayaan. Waxaa markaa lagu magdinaya waxaa ka sifaynaya wey, qallajin uun maaha. Qoraxdii cadeeduna way qallajinayaan unbaa la yidhi, ma magdin uma noqonayaan. Wallahu aclam. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Biyaha hawo laysku daray laga dhaliyey ama biyaha sideedaba hawada laga dhaliyo, qaabkaasoo keliya ma aha. Bukhaar baad ayaad wax u dhigi kartaa, ama maaragtay qiiq baxayay oo maaratay oomigii biyaha ayaad biyo ka samayn kartaa.
Markaa biyaha la sameeyo deetana markaa biyihii caadiga ahaa isu bedela, hadday biyo maaragtay saxa oo dabiiciya ay noqdaan oo sifadii markaa biyaha leh, mushkilad ma laha haddii aanay isbeddel iyo wax ka muuqanin in lagu weysaysto ama lagu tahaaro qaato. Kol hadday biyo caadi oo dabiiciya yihiin, caadi weyn. Salaada lagu tukado xaramkee 100-ka ihi maaha macnaheedu inay 100 salaadood kaaga filan tahay, laakiin macnaheedu waxa wey waa xagga ajarka iyo fadliga. 100 salaadood bay la 100,000 oo salaadood bay la ajar tahay wey. Biyuhu isku arkay, biyihii taranka, dee waxaa laga doonayaa inuu maydho. Hadduu garan waayo markaa waktiga ay biyahani ahaayeen, wuxuu ka soo qaadayaa hurdadii ugu dambeysay ee uu seexday, wixii salaad ka dambeysay ee uu tukadayna uu soo celinaya. Takbiirta ciiddu waa takbiirtii la qaadayay, dadku ay qaadayeen, qaab gaara male, laakiin waxaa fiican kuwii saxaabada ka soo arooray sida allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah, allahu akbar, allahu akbar, walilaahi alxamd. Laakiin si alla sidii uu qofku u qaadaba, tii alla tii uu markaa ku takbiirtaba caadi wey. Gabadhu markay mutacalimo tahay, hadday carruur leedahay, dee inay carruurteeda iyo dadkaa jaarkeeda ay barto ayaa u wanaagsan. Haddaanay carruur lahayn oo Ilaahay subxana wa tacaala aanu ubad ku arsaaqin, halkii looga baahdaba haddii ay maxram ku tegayso, maxram la-aan aanay tegaynin, dee waa dacwadda oo waa looga baahan yahay inay markaa ay ku fidiso. Marka meel alla meeshii looga baahdo gabdhaha walaalaheeda ay uga faa'iideyn karto way uga faa'iideyneysaa, laakiin waxay iska ilaalinaysaa uun dee maxram la-aan inay safarto. Wallahu aclam. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Tasbiixda inuu qofku gacmaha ku tasbiixsado ayaa wanaagsan, midig iyo bidixba. Hadduu midigta ku gaar yeelana waa khayr. Inuu aalaadka isticmaalo sida tusbaxa iyo waxa la midka iyo kan hadda muxuu ahaayey ku shaqaynaya, bayteriga ku shaqaynaya, inuu ku tasbiixsado iyaduna waa caadi, mushkiladna ma laha, wax bannaan weeyi. Inaynu tasbiixsannaa muhiim ah, inaynu tasbiixsanno, dikriga Ilaahay aynu badsanno weeyaan muhiimaddu. Haddii markaa faraha aad ku tirsan karaysa, faraha ku tirso. Haddii aad ka baqaysa in tiradu ay kaa qaldanto ama ay maarata wax kaasi noqdaan, tusbaxa iska qaado. Magacyada qur-aanku de wax lala bixi kariyo waxaan lala bixi karinba way leeyihin. Iminka Mudathir muxuu macno samaynaya? Mudathir waa kii isduuduubay, nebigoo isduuduubay oo markii maaragtay malagga arkay argagaxay oo gurigiisii tegay oo isduuduubay ayaa yaa ayuha almudathir la yidhi. Marka mudathir ammaan maaha, xaaladii nabigu markaa ku sugnaa un baa la sheegaya, kan duuduubano, kan isduuduubayo. Markaad ilmahaagii mudathir u bixisa, mid isduuduubay daanu garan maayo waxaad markaa ugala jeedo. Marka waa in magacu magac fiican uu noqdo oo macno wanaagsan sheegi, ama qur-aanka kala soo bax ama wax kale kala soo bax. Af Soomaaliya lagu ducaysto salaada dhexdeeda, haddaanu qofku af carabigii garanayn, ducadii la akhriyayey inuu af Soomaali ku akhriyo baa u bannaan. Ducadii soo aroortay ee ama sujuudda ha noqoto ama atixiyaadka ha noqotee halkaa lagu akhrisan lahaa, haddaanu af carabigii ku garanayn, iyadiioo loo turjumay oo af Soomaaliya wuu akhriyi karaya. Laakiin duca isagu uu curinayo oo af Soomaali isagu uu curinayo aan tarjumaad ahayn, taa iyada lama ogola. Gabadhii aan daahirka ahayn masaajidka ku nagaan mayso, ama cashara ka socda ama wax kale ha ka socdaan. Haddaanay daahir ahayn gabadhu, masaajidka bannaankiisa ama meelaha u dhow ayay microphone ka dhagaysan kartaa, laakiin masaajidkii inay soo gasho ay ku nagaato, masaajidka way ka gudbi kartaa, laakiin inay ku nagaato lama ogolo. Gabadhii uurka lahayd ama ilmaha nuujinaysay, soonkii haddii aanay karaynin oo soonkii uu ku adkaado, way iska afuraysaa. Hadhow markay awood u hesho ayuunbay qallaynaysaa, markii ay u fududaato. Qaarkood baa laga yaabaa in dee sanad walba iyadoo ama umula ama ilmihii nuujinaysa Ramadaantii ay ku timaado, oo laga yaabo in 5 sannadood, 6 sannadood, ilaa 10 sannadood ay isku gaarhaan baa dhici karta. Waxba intaasoo dhan dembi kama saarna. Maalinta ay awooddii u hesho iyadoo aan dhayalsanayn, markaasunbaa la doonayaa inay markaa bilowdo qallihii. Intii ay ka gaadho ayaa markaa dee lagu leeyahay. Haddii geeri ay timaadana, Waxba laguma laha, wallahu aclam. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Maan fahmin qofka romatismka qaba gebagabaysi wuxuu uga baahan yahay. Romatism yani jilbaha xanuunaya wey, sooma? Markaa gebagabaysi muxuu uga baahan yahay? Maan fahmin. Ilan jilibka lagama weysaystee, jilbuhu kuma jiraan xubnihii weysada. Haddii loo jeedo waanu soo qaadi karayn lugihii, iyagoo halkoodaa iska yaallaan loo maydhayo. Haddaanu xataa isagu maydhan karin, waxaa waajibku uu noqonayaa in loo maydho. Haddii caruur iyo wax uu leeyahay, iyagaa xilku saaran yahay oo waajib ay ku tahay. Haddii xataa aanu cid helaynin, inuu cid usoo kiraysto mooyaane, wuu usoo kiraysanayaa cid lugihiisa u maydho bay leeyihin culamadu, oo markaa u weysaysa haddii aanu isagu weysaysan karayn. Gabadhu iyadoo markaa daahir ahayn inay qur-aanka ka akrido mobilka, qur-aanka inay akridaba looma ogola. Marka haddaan dee qur-aankiiba inay akrido la ogolayn, ama mobil ha ka akriyayso, ama dusha ha ka akriyayso, ama kitaab qur-aan ha ka akriyayso, maya wey. Markaa qur-aankii akriyi mayso. Mobilkiina waa la mid haddaan qofkii weyse qabin, saasaynu odhan karnaa. Qofkii aan weyse qabini mobilka ma ka akriyi karaa? Wuu ka akriyi karaa, laakiin waa inaanu taabanayn shaashadii oo furan, waa inaanu taabanin. Haddii dee markaa uu qalin iyo wax mobilku leeyahay lagu wadwadi karo, taasuu ku wadwaday, lakiin inuu gacanta ula tago, gacantii ku rogo, maya wey qofkii aan weyse qabin. Taxiyatulmasjidka haddaad iska fadhiisato wuu ku dhaafa, qallana male, qalla ma laha. Taxiyatulmasjidku qalla male. Sunayaasha qaybina qallay leedahay, qaybina qalla ma laha. Fiqigaa idin kala saaray. Gabadhii caadada lahayd way qaadi kartaa kitaab tafsiira, mar haddaanu kitaab qur-aana ahayn, waa tafsiir oo magaciisu tafsiir buu le, magacaa tafsiir buu xambaarsan yahay, way qaadi kartaa xaaladda iyadaa, mushkilad ma laha. Bahashaas naqaska uu qofka xiiqdale isku buufinayo, weli hadal baa ka taagan soonka inuu jabinayo in kale. Waxaa la isku khilaafsan yahay oo hadalkuu ka taagan yahay, ma hawo keliya mise hawo keliya ma ahee waxaa la socda duulduul yaroo kale oo biyo biyo ah. Marka taasaa weli haddaa xaqiijinteedu aanay meel fadhiisan. Haddii markaa qofku u baahan yahay, dee waxaa habboon inuu habeenkii isticmaalo. Hadduu maalintii markaa si daruuriya ugu baahdo uu isku buufiyo, haddii aanu hubsanin in wax duulduulaya oo maaratay ama tiixtiix maaratay inuu gurigiisa gale, haddaanu hubsanin waxba, insha Allahu tacala soonkiisii ka jabi maayo. Wallahu aclam. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Haddii gaaliyo muslim dagaalamayaan, gaaliyo muslim markay dagaalamayaan, dadka muslimiinta ihi axkaamtooda waxay ka qaadanayaan culamada markaa la joogta iyo cidda hogaaminaysa. Markaa inaad diyaaraddii kusoo dhex ridayso adigoo saaran ood halkaa iskula baaba'aysaan adigii markabkoodii, iyo inaad adigii dhex gelayso ood isku qarxinayso, waxay u khuduucaysaa hortaallaa ciddaa markaa maamulka haysa ee u talinaysa muslimiinta jihaadka ku jirta. Haddii jihaadkii uu sharci yahay, haddii loo arkay in markaa dantii muslimiintu ay arrintaa ku jirto oo ciddii markaa muslimiinta hogaaminaysay ay arrintaasi ay sharciyeyso, way bannaanaan kartaa. Laakiin iyadii oo aanu jirin dagaal socda, dad gaalo ahoo meel iska maraya ama meel iska joogo isku qarxi, ama suuq intood gasho isku soo dhex qarxi, taasi de iyadu sax ma aha. Su-aasha ku saabsan qof qaraabada ah oo dhibaata igaga imanayso booqashadiisa ma iska daayaa? Inaad sheeko dhaadheer u gashaa khasab maaha. Asalaamu calaykum walaal, waan idin salaamayey, ma fiicantihiin? Deetana weydaaro intaa ismalihii dhibaata ka soo gaaraysa qofka. Xataa hadday ku yidhaahdaan, hadday si fiican kuula hadli waayaan, adigu wanaag iyo khayr baad geysay waanad dhaaftay, laakiin ha goynin oo marnaba ku odhan maayo go oo iskaga tago, ha la hadlin. Qof xaaraan ka ganacsada inaad wax ka qaadato xaaraan maaha bay leeyihin culammadu, haddaanad adigu ogeyn waxa uu ku siinayaa inay xaaraanta lafteedii tahay. Ay dhici karayso meel kaleba inuu intan ka keenay Inaad ka qaadataa xaaraan ma noqonayso. Inan baanu sheekaysanaabay tiri, wixii aan ka qaato bal ka waran. Hadday sheekadu sheeko bannaan tahay oonay sii gudbin, haddii arrintu guurun la isweydiinayo uu isleeyahay markaa ha ku ogolaato waxoogaa hadiyada kuu keeno, hadiyadda waad qaadan kartaa. Laakiin haddaad guurkii diiddo waad celinaysaa bay leeyihin culamadu. Haddaanad guurkii ogolaanin oo guurkii aad ka diiddo waad celinaysaa. Ama hadday sheekadu xaaraan ahayd, dee taasi iyadu markaa waxaan filaya inaanay su-aashu calaaqaba la lahayno, dee taasi warkeedu waa iska cadi. Anigoo soo socda ayaa gabadh garabkaygu isku dhacay, masaajidkiina waa soo galay, weysada miyaan ku celinaya? Garabkiinu markuu isku dhacay, dee garabkii maryihii baa jiray oo waxbaad xidhnayde. Weysadu waxay jabaysaa uun markii jirku istaabto. Haddaan jirba istaaban weyse ma jabayso, wallahu aclam. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Ninkaa basaska dhacaya, dee waxaynu leenahay wax badan baa kugu maqan, saad markaa isku badbaadinaysana adaa yaqaan. Nin kasta oo baslo oo aada garanayso oo wax kugu lahaa, wixiisii sidaad u qiyaasi karta markaad u qiyaasta waa inaad ama u geyso ama aad iga saamax tiraa. Dee 10 sannadood buu yidhi, kollay basas badan oo aanu garanaynin way jiraan. Kol haddii aanu garanaynin ciddii ku lahayd, ha qiyaaso waxaa lagu leeyahay qadarkeeda in leeg ha sadaqaysto oo halka ugu baahi badan ha ku bixiyo. Laakiin kaaga dhici mayso qadarkay ahayd ma garanaye miyaan istaaqfurlaystaa uun, kaaga dhici mayso. Xataa haddii aad mararka waqtiyada qaarkood aanad qaangaar ahayn oo adigoon qaangaar ahayn aad raaci jirta, waa lagugu yeelanaya. Witrigu waajib ma aha say culammadu u badan yihiin, laakiin aad buu u akidan yahay. Culamada qaarkoodna waaba waajib bay leeyihin, waa la dambaabaya haddii laga tago. Markaa in aada loo ilaaliyo wey. $150-kaa waa lagu leeyay, waanad celinaysa. Fideogii ama u dir ama ha u dirin, waxba kama jiraan, waa ujro xaaraana. Mar hadduu fideogii xaaraan yahay, ujuurada aad ka qaadataan ama fideogii dir ama ha dirin ma noqonayso. Markaa mucaamalo saxa ma noqonayso, 150-kaana ma yeelanaysa. Kooxaha maxaan ku kala garanayaa? Cilmigaa aada baranaysaan, shareecada baro, dee diintaa Ilaahay ku dhaqan, ciddii markaa ku socoto waad garan karta. Kelmadda qariban ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu aflagaadaynayo u eg, dee halisteeday leedahay. Kolkuu Ilaahaagee leeyahay wuxuu u jeedaa uun afku dee ka dhowray, laakiin dee xumaan unbaa meeshaa laga malaysanayaa inuu yahay ereygaasi wixii ka dambayn lahaa. Hadday ka soo bixi lahayd wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala aflagaado weyna waaba gaalnimo. Oo in Ilaahay ama diinta ama nebiga ama malaa'igta la aflagaadeeyo wax lagu gaaloobo weeye. Markaa in aada iyo aad laysu ilaaliyo la digtoonaado weeyi. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.